Eliyahu Ben Shaul Cohen, oo loo yaqaanay Eli Cohen, waxa uu sannadkii 1924-kii ku dhashay magaalada Alexandria ee dalka Masar, waxaana uu ka soo jeeday qoys u saahidnimay yuhuudnimada Misraahi iyo Sahyuuniyadda. Aabbihii waxa uu ka soo guuray magaalada Xalab ee dalka Suuriya sanadku markuu ahaa 1914-kii si wax uu uga barto jaamacadda Faaruuq ee magaalada Qaahira. Waalidiintiisa iyo saddex wiil oo ay walaala yihiin ayaa u guuray Israa'iil sannadkii 1949-kii, laakiin waxa uu ku hadhay isagu Masar si uu u dhammaysto shahaadada koowaad ee jaamacadda uu ka diyaarinayay barashada elektronikiska iyo howl kale uu hayay oo ahayd isku dubaridka bulshada Yuhuudda ahayd iyo dhaqdhaqaaqyadii Sahyuuniyadda. Dowladdii Masar ayaa waxay bilowday ololihii ka dhanka ahaa Sahyuuniyadda sannadkii 1951-kii kadib inqilaabkii militari ee dhacay. Cohen ayaa la xidhay, waxaana baadhitaan lagu sameeyey howlihii Sahyuuniyadda ee uu hayey, isagoo ka qayb qaatay howlgalla Israa'iil ay Masar ka fulisay sannadii 1950-meeyadii. Laakiin dowladda Masar ayaa caddayn kari weyday inuu ku lug yeeshay howlgalkii loo yaqaanay Operation Goshen oo Israa'iil ay ku tahriibisay Yuhuuddii Masar ee dalka lagaga saaray laguna dejiyey Israa'iil, xilli ay sii kordhaysay cadaawaddii u dhexaysay Israa'iil iyo Masar. Booliiska sida qarsoodiga u howlgalay Israa'iil ayaa qortay muwaadiniinta Yuhuuddaha ee u dhashay Masar sannadkii 1955-kii, waxaana isku daygoodu ahaa inay mijaxaabiyaan xidhiidhkii u dhexeeyey Masar iyo quwadaha reer galbeedka, waana arrinta loo yaqaano Loofan Affair. Waxaana dadkaasi hawshoodu ay ahayd inay qarxiyaan xarumo ay lahaayeen Maraykanka iyo Ingiriiska ooy ka mid ahaayeen goobo waxbarasho, maktabadaha akhriska iyo shaneemooyin, si loogu eedeeyo Masaarida. Laakiin qaraxyada ayaa dhacay wakhti ay xidhnaayeen goobahaasi, waxaana markii ugu horraysay lagu eedeeyey ururka Ikhwaan Muslimiinka. Laba qof ayaa dil lagu xukumay, laakiin Eli Cohen waxaa lagu waayay in xidhiidh uu ka dhexeeyey isaga iyo kuwii geystay qaraxyada. Markii ololo ka dhan ahaa Sahyuuniyadda lagu qaaday dadkii Yuhuudda ahaa ee Masar ku noolaa ayaa qaar badan ay qaxeen, kuwo kalena waxa laga masaafuriyey Masar, waxaana Cohen uu ku khasbanaaday inuu ka baxo dalka bishii Disembar ee sannadkii 1956-kii, waxaana uu degay Israa'iil isagoo gacan ka helay hay-adda sirdoonka Yuhuudda ee loo yaqaanay Jewish Agency. Sirdoonka militariga ee Israa'iil ayaa qortay isaga sannadkii 1957-kii, waxaana uu lafaguri jiray xogaha sirdoonka ee lasoo ururiyey. Shaqadaasi ayaa caajisnimo uu ku dareemay. Waxa uu isku dayay inuu ku biiro hay-adda sirdoonka ee Mossad, laakiin Mossad ayaa diiday inay qaadato, waxaana labadii sane ee xigay uu karaaninimo kaga shaqeeyey shirkad caymiska ahayd oo degganayd magaalada Tel Aviv. Sannadkii 1959-kii ayuu guursaday Naadiya Majalad oo dhalatay sannadkii 1935-kii, waxaanay ahayd Yuhuudiyad u dhalatay Ciraaq oo walaala ay ahaayeen qoraagii lo odhan jiray Sami Michael, waxaanay isu dhaleen saddex carruura oo kale ahaa Sofiya, Irit iyo Shai. Qoyska ayaa waxay degeen magaalada la yidhaahdo Bat Yam. Mossad ayaa waxay qoratay Cohen kadib markii agaasimihii hay-addaasi Mair Amit uu u baahday qof la falgala saraakiisha dowladda Suuriya, waxaana uu baadhay magacyada dadkii hore loogu diiday shaqada. Muddo 2 toddobaada ayaa lala socday dhaqdhaqaaqyadiisa, waxaana markii dambe loo sheegay in Mossad ay go'aan ku gaadhay inay shaqaalaysiiso. Muddo 6 bilood ayaa cashare lagu siinayay dugsiga tababarka ee Mossad. Markii uu buuxiyey shuruudihii looga baahnaa ayaa waxa uu noqday Katsa, oo macnaheedu yahay wakiil sirdoon, waxaana la siiyey aqoonsiga magac been abuur ahaa, iyadoo laga dhigay nin ganacsada oo Suuriyaan ah oo dalka ku soo laabtay kuna noolaa magaalada Buenos Aires ee dalka Argentina. Si hawshiisa uu u fushado ayaa Cohen waxa uu u guuray Buenos Aires, isagoo ka mid noqday bulshada Carabta ee ku noolayd magaaladaasi sannadkii 1961-kii, waxaana lacaga badan uu siin jiray xisbiga Bacas oo markaasi sharci darro ka ahaa Suuriya, laakiin xukunka qabsaday sannadkii 1963-kii. Cohen waxa uu guuray magaalada Dimishiq isagoo magaciisu ahaa Kamaal Amiin Thaabit sannadkii 1962-kii. Israa'iil si taxadir leh ayay u qorshaysay xeeladaha uu ku dhisayey xidhiidh uu la yeesho siyaasiyiinta meeqaamka sare kaga jiray dowladda Suuriya, saraakiisha milatariga.
Dadka bulshada saamaynta ku leh iyo diblomaasiyiinta. Cohen waxa uu noloshiisa uu u sii watay si la mid a markii Argentina uu deganaa oo kale, isagoo wakhti ku qaadan jiray maqaaxiyaha, dhegaysanna jiray xanta siyaasiyiinta. Waxa uu xaflada gurigiisa ugu qaban jiray wasiirada dowladda Suuriya, ganacsatada iyo dadka kale ee magaca leh. Waxa uu siin jiray khamri lacag la'aana, isagoo ku soori jiray haweenka jidhkooda ka ganacsada. Waxaana saraakiisha xilalka sare haya ay ka hadli jireen shaqadooda iyo qorshayaasha ciidamada. Cohen oo iska dhigi jiray nin sakhraansan ama cabsan ayaa waxa uu dhiiri gelin jiray in sheekooyinka noocaasiya la sii wado, waxaana uu la socon jiray si dhow, isagoo lacag amaahin jiray saraakiisha Suuriya si ay isaga talooyin u weydiiyaan. Cohen siro badan ayuu siiyey ciidamada Israa'iil intii u dhexaysay sannadihii 1961-kii ilaa 1965-kii, isagoo sii marsiin jiray raadiyaha wardoonka waraaqo uu si qarsoodiye u gudbin jiray. Waxaana saddex jeer uu si qarsoodiye ugu socdaalay Israa'iil iyadoo cidyaanay ogeyn. Guusha ugu caansan ee uu gaadhay waa socdaalkii buuralayda Golan Heights, isagoo xogo ka soo ururiyey ciidamada Suuriya. Waxa uu isaga dhigay askarta Suuriyaanka ee qorraxda taagnaa nin ka naxaya, waxaana dhir uu ku beeray goobaha ay ku sugnaayeen si ay u hadhsadaan. Ciidamada Israa'iil ayaa beegsaday goobahani dhirta laga beeray, waxaana dagaalkii 6da maalmood socday ee sannadkii 1967-kii ay tilmaamahani u fududeeyeen in 2 maalmood ay ku qabsadaan buuralayda Golan Heights. Cohen ayaa waxa uu ku noqday aagaga koonfureed, waxaana sawirro uu ka soo qaaday goobaha ay Suuriyaanku joogeen, isagoo ku guulaystay inuu ogaado saddex aag oo cusub oo ciidanka difaaca ee Israa'iil ay hore ugu malayn jireen hal aag oo keliya. Eli Cohen ayaa waxa kaloo uu ogaaday in Suuriya ay qorshaysay inay leexiso biyaha webiga Urdun si Israa'iil biyaanay u helin, waxaana xogtaasi uu bixiyey ay sababtay in Israa'iil ay burburiso qalabkii loogu talagalay in hawsha lagu qabto. Xogaha sirdoon ee uu soo ururiyey Cohen xadhiggiisii ka hor ayaa la aaminsan yahay in door muhiima ay ka ciyaareen guushii Israa'iil ay ka gaadhay dagaalkii socday 6da maalmood. Agaasimihii cusbaa ee loo magacaabay hay-adda sirdoonka ee dalka Suuriya, Axmed Su'idani, ayaa qorshihiisu waxa uu ahaa cidna ha aaminin, waxaana aad uu nebcaa Eli Cohen. Cohen ayaa ogaaday cabsida soo food saartay, waxaana uu la wadaagay Mossad booqashadiisii ugu dambeysay sannadkii 1964-kii, isagoo soo gudbiyey ku talagalkiisii ahaa inuu soo afjaro shaqadii uu ka hayay Suuriya. Booqashadiisa oo ahayd mid uu ku gudbinayay xogo sirdoon, isla markaasina waxa uu doonayey in goobjoog uu ahaado dhalashada ilmihiisii saddexaad. Inkastoo sirdoonka Israa'iil ay ka codsadeen inuu laabto koor intaanu shaqadaanu ka tegin, waxaana xaaskiisii Naadiya uu u sii sheegay in socdaalkiisa Suuriya uu noqonayo hadda kii ugu dambeeyey, si rigliyana ay ugu wada noolaan doonaan Israa'iil. Bishii Janawari ee sannadkii 1965-kii ayaa saraakiisha sirdoonka ee Suuriya waxay kordhiyeen dadaalkoodii ahaa inay ku ogaadaan xogaha waddanka, waxaana ay isticmaalayeen qalab ay siiyeen oo ay ku tababareen saraakiisha Midowgii Sofiyeeti. Sirdoonka Suuriya ayaa ogaaday raadyo loo isticmaalayo xog gudbin, waxaanay heleen warlaliyo si sharci darraa uu howlgelayay. Sirdoonka Suuriya ee uu hogaaminayay Axmed Su'idani ayaa waxay heleen goobta warlaliyahaasi uu yaalay, iyagoo 24-kii Janawari ee sannadkii 1965-kii u dhacay gurigii uu deganaa Cohen, waxaana gacanta ay ku dhigeen isagoo si toosa xog ugu gudbinaya Israa'iil. Eli Cohen ayaa lagu helay dembi ahaa inuu gudbiyey sire milatari, waxaana dil ku xukuntay maxkamad ciidan, iyadoo waraysiyo badan laga qaaday lana jir dilay intii la hayey. Israa'iil ayaa markaasi kadib waxay bilowday olole caalami ahaa oo Suuriya ay doonaysa in lagaga dhaadhiciyo inay joojiso dilka Cohen, iyadoo wasiirkii arrimaha dibadda ee xilligaasi ee Israa'iil Golda Meir ay hogaamisay ololaha dowladda Suuriya lagaga codsanayay in dib loo eego cawaaqibka ka dhalan kara daldalaadiisa. Waxaana ololahaasi ka qayb galay ra'iisul wasaareyaal, xubno ku jira baarlamaano, baadarigii madhabta Kaatooliga ee diinta Masiixiga Booboolkii lixaad, dowladaha Kanada, Beljim iyo Faransiiska. Waxaa safaaraddii Suuriya ee magaalada Baris ay diiday codsi ay xaaskii Eli Cohen ee Naadiya ay wadatay oo ahaa in la joojiyo dilkiisa, iyadoo dib looga celiyey safaaradda. 15-kii bishii Mey ee sannadkii 1965-kii ayaa Eli Cohen waxa uu qoray warqadiisii ugu dambaysay, isagoo.
Kula hadlayay xaaskiisii, waxaana uu yidhi: "Gacaliso Naadiya, wakhtigaaga ha ku lumin oo ha u ilmaynin wax tegay ee diiradda saar oo rajo ka qab mustaqbalka wanaagsan." Eli Cohen ayaa lagu deldelay 18-kii bishii May sannadkii 1965-kii fagaaraha la yidhaahdo Marje ee magaalada Dimishiq. Qofkii ugu dambeeyey arkaano waxa uu ahaa wadaad Yuhuudi ahaa oo la odhan jiray Nasiim Endibo, ahaana wadaadkii ugu weynaa ee Yuhuudda ee dalka Suuriya, oo la sii raacay gaadhigii lagu qaaday ka hor intii aan la dilin. Dowladda Suuriya waxay diiday in meydkiisa ay ku wareejiso qoyskiisa si Israa'iil loogu aaso. Xaaskii uu ka tegay Naadiya ayaa warqad codsiya waxay u qortay madaxweynihii Suuriya ee wakhtigaasi, Amiir Alxafiis. Bishii Nofembar ee sannadkii 1965-kii, Mondir Moseli oo ahaa madaxii sirdoonka ee xafiiskii madaxweyne Xaafid Al Asad ayaa waxa uu sheegay in meydka Eli Cohen ay ku aaseen saddex meelood oo kala duwan oo qarsoodi ah. Laakiin dhowaan ayaa koox Suuriyaani waxay soo bandhigeen muuqaal la duubay maalintii la deldelayey. Muuqaalkaasi oo hore aan loo arag ayaa waxay soo dhigeen Facebooka. Hase ahaatee, hay-adda sirdoonka Israa'iil ayaa iyadu haysa muuqaalkaasi oo la sheegay in lagu daawado xarunteeda.